Dhammaan boosaska ee sharciga ah oo ay dadku degan yihiin oo magaalada Muqdisho ah ayaa waxaa lasoo wadaa in la yidhaahdo sabarloog cusub oo digital ahaa boos kasta ayaa loo sameynayaa. Boos kastana waxaa laga rabaa $5,000 lacaga. Ninkii aan iska bixinna dhulka ayaa laga qaadanaya ama booska ayaa laga qaadanaya. Maamulka Madaxweyne Xasan Sheekh oo muddo dheer aan uga dignay arrintaas, dhibka iyo musiibada iyo mashaakilka ay leedahan aan u sheegnay. Rasuulillah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Saxaafadda aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Sida Xogaye Koofi uu sheegay, munaasabadani waxay daaran tahay sidii annaga caadada noo ahaydba inaan mar walba bulshada Soomaaliyeed iyo dhibaatada iyo culayska haysta ee mar walba duruufaha iyo xaaladaha la soo darsa inaan ka hadalno. Maxaa yeelay annagu waxaan u taagannahay, haddaan nahay mucaaradka guud ahaan, gaar ahaana golaha samad bixinta iyo golaha mustaqbalkaba, sidii aan bulshada Soomaaliyeed duruufahooda iyo xaaladahooda aan mar walba aan uga hadli lahayn. Dabcan sidaad la socotaan, mushkiladda dhulka muddoba waa soo jiitamaysay, laakiin waxaad moodaa mar mar ka dambaysa in culayskeeda iyo dhibaatadeeda ay sii badanayso. Gaar ahaan maalmahan hadda ugu dambeeyey waxaad moodaa inay xargagoosatay oo ay isku beddeshay bililiqo iyo boob xaddhaaf ah inay isku beddeshay. Weliba gaar ahaan maalmahan dadkii ugu sii liitay oo ugu sii taagteeraa oo ugu sii maaragtay dhibaatada badnaa ayaad moodaa inay ku socoto cagafta, inay ku socoto ayadoon loo aabadayeynin duruufahaas iyo xaaladahaas dadkaas ay ku noolaayeen iyo inaysan xataa noloshooda caadiga ah aysan maareyn karin ayadoon loo aabadayeyn. Meelo aad u tiro badan oo u badan weliba dhinacaas iyo waqooyiga Muqdisho ayaad moodaa inay muddada hadda ugu dambeysay ee cagaftu ay ku jirtay dhul dad 100 sano ku dhow ama 70 sano oo saddex jiil ay kala dhaxleen ayaa hadda birtu ku socotaa oo ay bililiqadu ku socotaa oo boobku uu ku socdaa. Arrintaa ayada ah runtii aad iyo aad baan uga xunnahay. Maamulka Madaxweyne Xasan Sheekh oo muddo dheer aan uga dignay arrintaas, dhibka iyo musiibada iyo mashaakilka ay leedahan aan u sheegnay, in uu weli sii wado kana dhaga furaystay wax alla wixii baaqyo ahaa ee bulshada Soomaaliyeed qeybaheeda kala duwan iyo madaxdeedii mas-uuliyiinteeda intaba ay soo jeedinayeen. Waa ayaan daro in uu wax daqnasho ah oo dadkaas dhibkooda iyo xanuunkooda uu leeyahay inaysan jirin, waa ayaan daro. Laakiin waxaa maaragtay Ilaahay mahadii ah in maanta ay berri ka dambeyn doonto oo ay imaan doonto maalin ummaddu ay isla xisaabtanto oo nin walba dhibka iyo dhibaatada uu geystay lala xisaabtami doono inay imaan doonto ayaa Ilaahay mahadii ah. Arrintaa ayada ah inaan cambaarayno, inaan ka xunnahay, inaan sheegno, inaan bulshada arrintaas ka hor imaadkeedii iyo midkigeeda inaan u horkacno ayuu qodobka koowaad u ahaa. Qodobka kale oo aan rabnay inaan wax yar ka taabano waxay ahayd, ayadoo dhibaatada intaa la eg dadka lagu hayo oo bulshadii boob iyo barakicin lagu hayo, ayaa haddana hadda waxay dowladdu iyo maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda guud ahaanba u xidhxiidanaysaa dhibaato taas ka badan oo boob cusub ah oo dhibaateyn cusuba in bulshada Muqdisho loo geysto. Oo maxay tahay? Dhammaan boosaska ee sharciga ah oo ay dadku degan yihiin oo magaalada Muqdisho ah ayaa waxaa lasoo wadaa in la yidhaahdo sabarloog cusub oo digital ahaa boos kasta ayaa loo sameynayaa. Boos kastana waxaa laga rabaa $5,000 lacaga. Ninkii aan iska bixinna dhulka ayaa laga qaadanaya ama booska ayaa laga qaadanaya. Waa arrin looga gol leeyahay in lacag malaayiin dollar ah laga sameeyo oo boob cusub aho dadkii Soomaaliyeed in mar labaad iyo dadkii Muqdisho deganaa in mar labaad la boobo la rabo waay. Markii dadkii maaragtay marasta ahaa ee dhulalkii dowladda deganaa lasoo dhameeyey ayaa kuwii haray ee dhulkooda sharciga u haystay ayaa la rabaa haddana in mar labaad la furto oo la dhaco. Waa arrin ayaan darro ah, waa arrin dhibaato ah. Maamulka mar labaad iyo mar saddexaadna uga digaynaa dhibaateynta dalka. Arrintaas ayada ah inay dadka Soomaaliyeed dhib weyn ku keeni doontaan ka digaynaa. Odayaasha kaloo iga dambeeyaa wixii kaloo.